Wiil oo Wacaysle Cadda ahe, Abgaal Wacaysle Dhigay Macarif Cabdiraxmaan Salaam Nuur Xasan Iidow Maxamed Maxamuud Maxamed Xuseen Dhigay Xaaji Weheliye Macalin Afrax ayaan nahay. Adeeryaashay dadka ay soo raadiyaan aan rabnaa. Meeshaasaan hadda aan nahay, waxna meeshaas hadda waxba ma haysano. Adeeryaashay haddaad tihiin, annaga wiilka Wacaysle Cadan waa nahay. Adeeryaala waxna na soo raadiya. Meeshaan aan deganahay qaxooti oo Dhadhaab la dhahay aan deganahay Kenya. Waxna meeshaas annaga aabaheyna saa noo gali, hooyadeena Faadimo Cabdinuur ayaa la dhahaa. Waxna meeshaas hooyadeena meel kuma ogno, Soomaaliya ayaa lagu sheegaya Kismaayo. Meeshaan waa koosubnaa hoodaa idinkan bilaadanimo noo gali kartiin. Aniga wiil Wacaysle Caddaa ahe, bilaadanimo noo gala walaalayaalow. Anaga wiil aabahay qofna dilaya waa silsilo nagu xeeraaya, si xun ayaanu dilaya. Korkee lagu haysaan ayaanu yaal, lagu haysaan ayaa nagu dhuftay korkeyga dhammaan. Ma arkaysaa ayaa saan nagu dhuftay korkeyga dhammaan, ma arkaysan korkeyga dhammaan oo hadda saan na yeelayaa. Lugahan silsilo soo igu xiraay, lugaha dhammaana saan ii barareen, korkeyga dhammaan saan waay. Dharkeyga hataan ma arkayso se ay yahay, waxna saan anaha waana arkaysiin. Walaalayaalow, idinkan haddaa wax noo qaban kartiin noo qabta. Annaga ilmo walaalahey afar ayaan nahay. Hadda aabahey waan dilaa, sii tuugsoon dhihi. Hadda waxna waa nafta ayuu naga qaadaya. Qof ah xashiish cab waa haddana jaad cun ah. Hadda maalin walba 2000 ii keenoon dhihi. Afar ayaan nahay, saan ayaanu dilaa. Qaxootigan hadda meeshaas ayaa joognaa, maalin walba soo tuugsoon dhihi. Hadda waxna waan dilaa. Walaalihiin afar waanaa weyn. Hadda meel qof walba meel ayaa kala jooga. Ciyaalka kulli meel waa ka kala tageen, meel kasta ayaa kala joogaan. Meeshaas aabaheyna qof xun waa, saa ayaanu dilaya. Qof xashiish cab jaad cunahe waa. Meeshaas qaxootigaas saa noo galhaya. Anagu meeshaas haddaan joogno, wiilal Soomaali haddaa tihiin, hadda anaga walaalo muslim aan nahay, anaga qofna soo raadiyaan rabnaa, dadna soo raadiyo.